Dadka guuleystay adduunka waxay ka yihiin only 1% ay ka yihiin, 1% bay ka yihiin. Dadka kaleetana 95% ayay adduunkan ka yihiin aan hadafkooda ka dhabeyn. Adiga ma rabta hadafkaada inaad ka dhabaysid? Si hadafkaada ugu dhabaysidii waa in aad martaa shuruudo loogu talagalay ayaa jira. Shuruudda koobaad waxaa waaye, ama xeerka koobaad inaad martid laga rabo, waxaad bilowdid waa inaad dhammaystirtaa. Dhammaan dadka guuleystay wax walbeeto ay bilaabaan ee ka saaciideynaya hadafkooda inay gaaraan way dhammaystiraan. Adiga meeqa shay bilowdo aadan dhammaystirin? Imise xirfada barashadu inaad bilowdo aadan dhammaystirin? Xisaab maahan, soo ma? Sidaas darteed maanta xirfad maanta la bax, xirfadaas dhammaystir, ha ugu tegin meel dhexe. Waqti qabso, waqtigaasi waxaa dhahdaa intaas oo xirfado ayaa ku baranaya, markaas ayaa dhammaystiri kartaa. Badanaa waxyaabaha ka hor istaaga dadka inay xirfadooda dhammaystiraan waxaa la dhahaa perfection. Waxay rabaan xirfadani barashadeeda qalabkay u baahan tahay inay wada haystaan maanta. Tusaale, editing inay bartaan rabaan, waxay ku leeyihiin computer fiican ma haysto, wax ku edit garayn karin. Taleefkaaga ku baro. Maanta wuxuu ku leeyahay photographer ayaa rabaa inaan noqdo, camera ma haysto kule. Taleefkaaga ku bilow. Wax walbee tahay gacantaada ayay ku jiraan. Zero ka bilow, waxaan biri ayaga meel fiican gaaraya. Laakiin haddaad sugaysidii in maalinka koowaad ama xilliyada ugu horeysa si khatar ha ku bilowdid, nothing kuu suurtagalaya ma laha. Wax walbeeto ha bilowdid, dhammaystir. Aabbahay baa hadda kor wuxuu dhihi jiray, "Shaqadaada ha ku ciyaarin," oo yiri, "laakiin haddaa rabtid mushaarkaada ku ciyaar." Macnaheeda marka waxay aheeday wax walbeetoo qabanaysid adiga waxaa isku qabanaysid, hadda shaqadaana qabanayo kaleeto inaanan ku ciyaarin, laakiin berri waxay ii keenaan mishaar iyo wixii lacag ay ii keenaan aniga igu xiranta, haddaan ku baashaali, haddaanan ku baashaalin. Laakiin waxaana qabanaya sidii la rabay inaan u qabto, si qurux badan aan u qabto, dhammaystiro. Hadda waa challenge-yaashan, challenge hore 60 beri ahaa waa dhammaystirna anoo aan hore u samaynin, sababtoo ah waxa igu programsaneed yaraantii ilaa hadda wax kastoo aan bilaabay inaan dhammaystiro. Hadda mid kaleeto 100 beri ayaa wadnaa, maalmaheeda noo haray 5 beri miya mise 7 beri noo hartay, waa dhammaystirina 100-ka beri ayadin oo maalin kasta ay video soo dhigeen. Wax kasteeto adigana bilowdid inaad dhammaystirta ay kugula talinaya saa. Xeerka labaadna waxaa waaye, waxaan suurtagal ahayn ma jiraan. Everything has a solution, sax. Wax kasteeto adag waa qaban kartaa maanta. Hadda marka challenge-ga bilaabaya 100-ka beri ah, waxaa arkaya dhalinyarada saaxiibadna kuwii ku dhahay iyo 100 beri waa adag tahay, mar baa xanuunsanaysaa, waa mashquulaysaa, suurtagal ma ahan. Markaas aniga waxaa ku dhahay marka waa ogahay waxaan agteyda qiimaha ay ka leeyihiin, wax aan uga mashquuli karana ma jiraan. Waxaan waa naftaan ag dhigaya, challenge-gan waa dhammaystiraya. Haddaan dhammaystirin sidaa isku arkaayo isbeddel weyn oo ku imaanaya, laakiin haddaan dhammaystiro waxaa isku arkayaa qof wixii uu nafsadiisa ballanta ka qaaday ka oofiyey, dhammaystiray wuxuu rabay, shaqo kastoo bilaabana dhammaystiri doono. Markaasaas ku dhaha waa arki doonaa igu dhan natiijadu waa dhowda hadda, soo ma? Marka adiga waxaa ku dhahaya wax adag ma jiraan, everything dadaal bay rabaan. Maanta ma arag dad ku dhahay maadadaas waa adagta, haddaa u dadaashid oo aad soo fadhiisatid oo akhrisid oo ka gudbe. Maanta akhrintii ma adka, waxaas qabashadoodii ma adka, laakiin everyday na usoo fadhiisatid oo akhrisid oo waqti ku bixisid ayaa adag, disciplinekaas ayaa adag. Muhiimadana waxaa waaye haddaa rabtid inaad qof guulaystaa noqotid, inaad noqotid qof discipline leh. Sida ku noqon kartid waxaa waaye isku day fara badan. Hadda isku day, isku day, isku day, maalin kasta taa isku day, ugu dambeyn waxaa noqonaysaa qof discipline leh. Xeerka saddexaadna waxaa waaye dadka waxay ku dhahayaan dhegeysan. Dad fara badana waxay ku dhahayaan waxaan suurtagal maaha, waxaa ma qaban kartid ay ku leeyihin. Waxay ku dhahayaan, ay ku tusinayaan, ay tusaale kugu soo qaadanayaan waxaana qabanaysid dadka ku guuldaraystay. Dadkaas bay marka saas bayna niyadda kaaga dilaan rabaan. Tusaale, waxaa rabtaa maantay inaad noqotid YouTuber, markaas waxay ku leeyihin YouTuber ma noqon karta, adiga camera ma haysatid, videoyaashaada waxaa ku edit garaysid ma haysatid. Inaad dhegeysatid maahan. Marka waa inaad adiga wadada falataa, waa inaad adiga waddo cusub samaysataa. Waxaan hadduusan qof hore u qaban xataa, adiga waa inaad bilowda. Xeerkeena afaraad ee ugu dambeeya wuxuu yahay marka pave your own path. Waa inaad adiga wadadaada maaragtay adiga aad falataa, wadadaada aad adiga abuurataa. Maahan inaad dhahdid maahan qof hore u sameeye waxaan ma lahan, dadkii sameeyey way ku guuldareysteen, anigana waa ku guuldareysanaan adma. Waxa waa ku guuleysan karaa, waa qabanayaa, dadaalkii ugu badanaa ku bixinayaa, birina guulaa ka gaara. Waa inaad naftaada ku dhahda, markaas ayay guuleysan kartaa. Naftaada si fiican ula hadal, ha ku dhihin naftaada lazy ayaan ahay, waxaan kuma guuleysan karin, waxaan ma qaban karin. Naftaada waxaa ku dhahdaa waa qaban karaa waxaan, ee sidaan u qaban karaa, kadibna raadi sida u qaban kartid, waa kasoo bixaysaa beri. Markaas noqona waraac noqoda bar haddii kale wax dhihintaa waa duniga ay halaysay. Videogan hadda kugula talin, haddaa video meeshaa soo gaartan waa ku mahad celinaa saaxiib. Dalkoo nabada insha Allah.